Iyadoo maanta dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ka dhaceen degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa degan deegaanadii maanta lagu dagaalamay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale ciidamo taabacsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii hore waxay doonayeen inay ka hortagaan mas-uuliyiin markaasi isugu jiro guddoomiyaal iyo saraakiil ciidan oo Jubbaland ka tirsan oo doonaya maanta inay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka NISA ayaana sidoo kale waxay doonayeen inay ka hortagaan wafdigaasi, hase yeeshee halkaasi waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland ay markaasi ka barbar dagaalamayeen amaba sidoo kale ay baritaarayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo gacanta ku haya amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka barbar dagaalameen ciidamada Jubbaland, iyadoona sidoo kale sii adkaysa xaaladii ka taagnayd degmada Doolow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay doonaysay inay gebi ahaanba la wareegto gacan ku haynta garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib ugu gurteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu soo gaaray ilaa galabta, waxaana la sheegay in ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib ugu baxeen degmada Doolow, iyadoona gudaha magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dagaal culus ayaa isagan maanta waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkaasi sidaas la mid ah ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale la sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ay caawa gacanta ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo galabta shir jaraa'id qabtay waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanadii maanta lagu dagaalamay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay markaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaana sidoo kale haatan ah mid degan, mana jirto wax rasmi ah amaba sidoo kale war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaga hadlaysa dagaaladii maanta dhacay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.